Habahay Sheekh Saxaaqow, sheekhii ballarhkiisiyo baaxaddiisa la yaabaye, Rabbigay u balqaadaye, wanaaguugu balqaadaye, waxa been la yidhaahdiyo bayr kaleeto oqoone. Wuxuu ka bilaamayey Muusow, Muuse Ismaaciil iyo Muuse Caro, Muuse Abokorka Habar Jeclo, Muuse Abokorka Ciidagale, Muuse Cabdalle, Muuse Casiyo, Muuse Celiyo, Celi Muuse ah. Mar baan ahay miftaaxii calanka oon maron ka taagnayn, mar baan ahay mudnaan awliyo iyo madaxii kawniin. Nin madluun ku soo koray iyo caano maanaca oo caano jiituba maanacday. Allah ow mas-uulnimo ma geeye maamulkaa sare. Musuq maasuqiitii hore ayay rag badan maanka ku hayaane, malcuuniina Siyaad ayay rag badan mudho wadaageen. Macaariska iyo mid garab jooga iyo midhar kaloo daadsan waa kuwa aan iskaba eegeyn, waa niman miinkaba ka lunsan oon maati daadihin. Makhluuq nabada qaylomarkiiyo maati ku ciyaarka, maryo dumarka loo wada xidho oo milic la soo taago, madaxnimadu taa maaha iyo maandhow ree hebel. Odayaal xin wada xaydana ayaa gaanka ka haya. Annagoo reer hebel haddaanu reer hebel nahay, xildhibaan golaha xoonsan ayaan gaadhkan ka hayaaye, wasiirada xilkoogii gabay ayaa gaadhkan ka hayaa, balkan bedelo kale inuu dhaamo. Oo markii Alluhu kula damco uu madalku keenaaye, waxba kursiga yay maaqine maalinteed sugadheh, mujtamacana mashxarad bayna hu mashiilna dhig. Maxkamad garsoorkii dhintay ayaan gaadhkan ka hayaaye, inta cadaawe igu gaafan. Hurdadii baan ku noqday, masaajidkii bay ila guuray, sidaa waqooyi bari buu ila kahay, dhul wada dacar iyo wada galool iyo mara iyo ya qabrigaaga lama joogsado, qurux laguu diid, qiyaamahana naaraha qadaa lagugu qoondey. Qabiilkii tolkaa ugu kuncay oo waa lagaa tegay. Haddaad tarasi leedahay tolkaa kuma habaareene, Alla Ilaahay tufaa kula dhacaan malihii taageera baan warkaada haysay sii daayo, waa laguma sii dayno. Dadkii baan dhex galo, waa ka daba wareegay, deynkan xagga dambe kaga dhacay ayaan ka dhacay, orod baan kaga baxay, sangeerkii daadkii soo ordayey baan qaatay, xaafadii magaalamiyii lahaa. Dharaar horiya maantaba ninkii dhinac u sii booday een dharagu deeqaynin oo haysa soo dhibin, dhulboob ninkii dooni jirayow haysa soo dhibin, dhaxalkaa ninkii sugayow haysa soo dhibin, dhaqankaa ninkii binayo haysa soo dhibin. Nimankani dhufaysbun galee dhiigga miranaya, nimankani dhallaan iyo curyaan dheegan caleen eegin, nimankani dhaamkuu dhubsee dhiila buuxsanaya, nimankani dhulkii jeexay ee dheema ka edeeyey. Dilka iyo dhacoon laga hadhaana loo kaa dalbanaya, dembigiya iyo dunuubtoo hadhaana loo kaa dalbanaya, xaasidka iyo xusaada u hadhaana loo kaa dalbanaya, nabad lagu nagaadiyo Allahayoo nimcaan kaa dalbanayaa, cisi iyo cadaalad baan Allahayow kaa dalbanaya, dabayl caafimaad baan Allahayow kaa dalbanaya, dadkoo wada daweysaan Allow kaa dalbanaya, madaxdoo dabiibtaan Allow kaa dalbanaya. Rasuulkii cambadnaaye cilmigiisu badnaaye, maalintaan cararaynay ciyaalku bacdii lee cadaawana cunayana aan cawaansanayow, caradaa kuwa beeriyo. Muuse Dharyana raace, libaaxii Muuse Dalabna raace, Muuse Cali Faruur raace, Muuse Biixiyo Muuse yow badan buu haa. Tamaam Sheekh Saxaaqow, tiirkii awliyadow, talmiidkii nebigiiye, Rabbi tuuya jeclaaye, tafsiirkaasi qur-aankiyo tawxiidkaa cilmiga ah toga looga dhigow. Maanta waxaan idiin wadaa suugaan ka hadlaysa odaygii Sheekh Isxaaq uu tiriyey oo fariina ayaan ka hadlayaa.
Goormuu tiriyey Sheekh Isxaaq?
Wuxuu tiriyey taariikhdu, wuxuu tiriyey Sheekh Isxaaq habeenkii Xirsi ooda jabiyey ee waxalla wixii xil hayeyba ay dibadda u wada yaaceen, habeenkaa laftiisa ayay ahayd.
Waa 2015-kii.
Ha.
Xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay ee Kulmiye.
Haa.
Waaye.
Habeenkaa laftiisa haydoo sii daayey suugaanta. Suugaantii waan sii daayey, wax duuba Ya oo gudbiyo aan u dhiibo oo dee gaadhsiiyo mujtamaca maan arag.
Markaa maanta jaanis u heshay inaad gudbiso.
Haa. Maantaan doonaya inaan gudbiyo.
Halkuu ka bilaabmayay gabay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wuxuu ka bilaabayey Muusow, waa Muuse Subeer.
Waay.
Waa Muuse Subeer, Muuse Ismaaciil iyo Muuse Caro, Muuse Abokorka Habar Jeclo, Muuse Abokorka Ciidagale, Muuse Cabdalle, Muuse Casiyo, Muuse Celiyo, Celi Muuse ah, Muuse Dharyana raace, Libaaxii Muuse Dalabna raace, Muuse Cali Faruur raace, Muuse Biixiyo Muuse yow badan buu haa. Dabadeed wuxuu yidhi: in dhaweydba Muusow maan tirin maansadii gabay. Mar baan ahay maraakiib arlada lagu mushaaxaa, mar baan ahay maroodiga dhirtaa maaruqeedila, mar baan ahay mahiigaandii iyo milayga roobaad, mar baan ahay baddani maalkaa iyo mawjadeedani. Halkaa markay marayso, waarba milyan booyadood badda dabada u geliya, waxay ka taraha soo dhuraane baan idhi.
Malyan booyada ah badda u geliya dabada oo ha soo dhuraan.
Haa. Haa. Ha soo dhuraan, waxba ka tari maayaan baa layidhi.
Waay.
Xirsiyo waxa yaacayba halkaasay taagan yihiin baan idhi.
Waay.
Ee dhanka u dhegina.
Waay.
Mar baan ahay miftaaxii calanka oon maro ka taagnayn, mar baan ahay mudnaan awliyo iyo madaxii kawniin, mar baan ahay muftiga khayrka iyo mudanow sheekhiiye, mar baan ahay macaankaa gobka iyo mudho cadaadeede, mar baan ahay murkaa malabka iyo maydigoo kale udgoonka, mar baan ahay miishaan laba afloon marba aan reebayn, mar baan ahay seeftii Maxamed oon cidi malaynayne, mar baan ahay intii micile iyo mur iyo waabaye, mar baan ahay libaax micilistoon maaro loo helin, mar baan ahay intii muunad leh iyo magac dhammaantii. In dhaweyse Muuse uma tirin maansadii gabay. Macmuudkaan ku dhaartay iyo Allaha maaliga ahaaye, muskii lagu ligaayey ayuunbu maanku ii kacaye, alloore xunyow xunku dhalay, dameer baa baqku soo siisay iyo xasuuqiin baan uga hidiyey buu yidhi. Muskii lagu ligaayey ayuunbu maanku ii kacaye, masallahani dadkani buuxshay miinkii may garan. Waa Somalilantuba ma miskeeda geelaba ninkaan maahir iyo mayaan daajinine marka xool leh kama soo lisogo uga macluum. Geela haddaa daajin weydo macaanaad ka dhami. Nin madluun ku soo koray iyo caano maanaca oo caano jiituba maanacde. Allah yow mas-uulnimo ma geeye maamulkaa sare. Miday dilaan iyo miday duubsadaan, ree hebel ku duubsadaan, iyo mid maalku uu ka daato, maraqeygay u wada heegan tahay milay habeenaad. Musuq maasuqiitii hore ayay rag badan maanka ku hayaane, malcuuniina Siyaad ayay rag badan mudho wadaageen. Mudmuudsigii uu baray ayuunbay mallafsanayaane, macaaridka iyo mid garab jooga iyo midhar kaloo daadsan waa niman, waa macaarid dhammaantii, shaksi ma aha. Macaaridka iyo mid garab jooga iyo midhar kaloo daadsan waa kuwa aan iskaba eegeyn, waa niman miinkaba ka lunsan oon maati daadihin, waa niman mas-uulnimo ka fog maamulkii oday, waa niman makhluuqaba dhammaan maalin iibsada, waa niman darkoo maal u xidhan maal ku soo galay, waa dibadda ka soo wada daatay, waa niman maankoogu yahay maal la buuxsado, waa niman malyuumaad ku liqa maalin gelinkeed. Wase niman waxay muudsadaan anuu muuqanu jirin, waa niman minkaa ay wataan maalintii yahay, waa niman madaafiic dhada iyo miino soo arag, waa niman macaashka u bartay oo weli la miinayne, waa niman martabadii dilay iyo magac dhammaantii, waase niman qalbigii madow noqday oon mir u noolayn. Laa xaaraan iyo laaluush iyo waa niman macaashka, waa niman qalbigii madow noqday oon mir ulu noolayna, waa niman macmuudiya ka biqin maaligaa jire. Waxaa miimku uuse wada saaran yahay waa muquuftida afartaa magaabshee. Markaan midho dheer sii raacsho, murtad qaawan malcuun wada socdee mooge iyo tuug ma maryuu ka qaawan yahay? May, waa iibaankii.
Intaasoo isku wada maana oo marin habaabaya ayuunbaa muskana loogu jira maalin yeeli. Masaakiinta iyo maatida ayaa lagu malxaabtaa. Markabkii yimaadaba ragunbaa moosinka u gala. Mafacadana waxaa laga dayaa madaxtad weeyaan. Maskax dhagala, maanraaxu guri, badel ku ceebowga, ku meelaysi, maalkani ummadda moosin wadadoonka. Makhluuq nabada, qaylomarkiiyo maati ku ciyaarka, maryo dumarka loo wada xidho oo milic la soo taago, madaxnimadu taa maaha iyo maandhow ree hebel. Oo markii Alluhu kula damco uu madalku keenaaye, waxba kursiga yay maaqine maalinteed sugadheh. Mujtamacana mashxarad bayna humashilnidhig. Afar kalena waa maansadii mahatay laabtiiye. Calankan oo gargaar weyn raba ayaa Muusow gaadhka ka haya. Guja maalku geelan inuu dilaan gaadhka ka haya. Dumarku baa idaha gujin jira kolkay caana ka doonayaan. Guja maalku geelan inuu dilaan gaadhka ka hayaaye. Adhi goosigii waayey baan gaadhkan ka hayaaye. Haween gurigu soo tuuray ayaan gaadhkan ka hayaa. Dhallinyaro han waalanisito ayaan gaadhkan ka hayaa. Maraykan iyo Jayne eegaya. Odayaal xin wada xaydana ayaan gaadhkan ka hayaa. Annagoo reer hebel haddaanu reer hebel nahay. Xildhibaan golaha xoonsan ayaan gaadhkan ka hayaaye. Wasiirada xilkoogii gabay ayaan gaadhkan ka hayaa. Balkan bedelo kale inuu dhaamo. Wadaadadan cilmiga gaasiray ayaan gaadhkan ka hayaaye. Maxkamad garsoorkii dhintay ayaan gaadhkan ka hayaaye. Inta cadaawe igu gaafan afarta barabac bay iga xigta ayuun baan gaadhkan ka hayaayoo dadkoo garashadii ay luntay ayuun baan gaadhka ka hayaayo.
Markii kuugu horreysay ee aad is ogaatay inaad gabayaa tahay ama aad gabaydo goormay ahayd?
Inan yaroo dhalinyaro ah oo madaxun kolkaa la baxay baan Siyaad Barre waftigii uu ku yimiday waqooyi ee Bile Rafle oo caalam ka dhigayo waddanka uu taraasfeel u diray ayaa igu horreysay. Caalamkan oo saddex qayd ah ayaa lay tusaan oo masaajid cidla ah oo baadiye ah hurda. Waan bowday saqdii dhexe, albaabkaa furo, waaba dhulkoo dama. Hurdadii baan ku noqday, masaajidkii bay ila guuray. Sidaa waqooyi bari buu ila kaxay, dhul wada dacar iyo wada galool iyo maraa iyo ya deedna anoo gabyaya ayaa saadkuleedkii soo tooso, weliba farta sidaa leh.
Waay.
Sheekhii saayidka ahaa ee Sheekh Cumar Liibaan ayaan kolkaa u shaqeeya. Beertiisii bustaanka ahayd iyo bustaankii oo qudrad ahayd ayaan ka shaqeeya. Anigoo gabayayaa soo toosaa sidaa leh oo gabaygu uu Siyaad Barre ku socdo.
Ma xasuusataa gabayga?
Waayo, Siyaadow lagaa qabay wixii lagu qadaynayay waa 75-tii.
1975.
Ha.
Bal gabay.
Siyaadow lagaa qabay wixii lagu qadaynayay.
Inoo bilow waxaad ka xasuusato.
Qosdadheere lagugu toogay iyo qolga maatay, qowlkaa tiraado wadnaha qaraf lagaa siiyey, qabrigaaga lama joogsado, qurux laguu diiday, qiyaamahana naaraha qaraa lagugu qoondiyey, qabiilkii tolkaa ugu kuncay oo waa lagaa tegayey. Haddaad tarasi leedahay tolkaa kuma habaareene, Alla Ilaahay tufaa kula dhacaan malihii taageera baan afkana dacawoo kaa goosatay oo ama laguu keenye aarkii libaax kula dhac kula awaareeyo adimada lagaa soo xogeeyahe lagaa saariye iga jeeso sida uubatay saad igu urasa. Dhalinyartii baa suuqa geli soo qaatay. Deedna salaad maqrib halkii waan ka tegey, Gabiley baan tagoo sangeer jaadaan bilaabay. Anoo sangeer jaada iiminaya ayaa dhab laysiiyey, hanuunisii baa laygeeyey Gabiley.
Waay.
Markaasaa la yidhi, waaryaada hebelo, laba askari xagga iga xiga, waaryaada ahayn hee. Gabaygii muxuu ahaa? Gabaygii markii la soo qaaday ayaan isbedelay, timo labadaa garab bay haya. Warkaada haysay sii daayo, waa laguma sii dayno. Dadkii baan dhex galo, waan ka daba wareegay, deynkan xagga dambe kaga dhacay ayaan ka dhacay.
Hay.
Orod baan kaga baxay, sangeerkii jaadkii sida loo dayey baan qaatay. Xaafadii magaala miyi lahaa ayaan la tegey, way qaadi waayeen, waan la lugeeyey. Habeenkii saktii dhexdiisaan ula sii lugeeyey inaan dhalinyaraan ila qaadin. Maqaaxi guraya loolan jiro ilmaha iyo kolkay isku boodaan iyo maxaan idhahdaa ilmuhu hadda waa kuwii xagga kala baydhka u tariya. Halkaa ahayd baa saktii dhexe togan ku qayilay. Subxii halkaa maro waxaan tegey kala baydhka, hareerahaan eegay, Wajaalaan tegey, sangeerkii Booramaan u weeciyey.
Safarba safarka ka dambaysa siduu iila socday ayuu kolkuu ila marayo, maxaa idhahdaa, laba habeen markaan u hoyday, yaa habeenkii labaad raaf laygu soo daray, yaa askartii xidhanayaasha yaa laygu soo daray, gaari baa horjooga la iga dhigay. Inaan soo soconno soconnaba kulankii Cabdi Afuure weesha cadiyo udhexeeye Ceelgaal markaan marano, waa xagaa weero weeraa ayaan halkaa ka daadaagay, jambiga raaco waan ka tegey, dib baan u lugeeyey. Surbi tii u dambaysay anigoo ah ayaan Ceelgaal galay. Waar biya igu qabtay, biyii baa iga degi waayey, jirikaan biyaa laygu shisheeyey, maxaa dhar ka yihiin haayo. Waxaan dhaya laguma helin ee calankaa dhiigga lagu maydhay ee dheelka iyo gaajada iyo dhamacdu loo leysay, dhafoorada raggii laga turqay ee laysku wada dhaabay, lafahooga dhaadheer raggaan dhagax la saaraynin, barwaaguu raggu cunayey een orod ku dhaafaynay, dhacdiidka naaguhii u yiil ee haad waliba dhuuqay, dhallaankii kaymaha ku lumay een cidina dheelaynin, halku soo gaaray baan lalahayn, adduunkii dhammaadiyo dhulkii dhaxalka loo qoolay, dhashay ina funaan maalintii dhibtu ay saamaysay, maalintii ninkii dhiig lahaa dheefta cuni waayey, dhufaysada markii laysku guray een cadowga dhaabaynay, dharaar baa dhulkii lagu qabtay iyo dheeggii calankii. Ilaahay dhibtii naga rid iyo dheeftii kululayd, Rabbi baa dhameeyo calankii dhidibka loo aas, waa taa dhammays noo dhashay iyo dhud iyo maandeeqe, saakaa dhiilkii loo culay caanihii dhama leh, dhulka ninkii ka dhoofay iyo ninkii dhiigga ku casheeyey, dhalanteedka raggii loo dhigay cadowga saaray dhinacooga waa labada dhinac, dheeftaa la wada leeyahay ilaa kii dhaamiya loo shubaye. Dhibtu waxay ku taallaa ninkaan dhaadin hadalkaa dhunkaal iyo waxaad dhigateen baa yaalla dhabarkaa. Dharaar horiyo maantaba ninkii dhinac u sii booday een dharagu deeqaynin oo haysa soo dhibin, dhulboob ninkii dooni jirayow haysa soo dhibin, dhaxalkaa ninkii sugayow haysa soo dhibin, dhaqankaa ninkii binayo haysa soo dhibin. Waxaan dhambalba aqliga loogu shubay waana loo dhimeeye dhalinyariyo waayeel, dadkana wax isma dhaantaana in dhaweysa dhawaqii matilin dhaabadda lahaa, dhasha libaaxii keenay baanahay oon dhoof ku soo degin, dhafoor weynoo waar baanahay, dhamac rasaaseed dhuuxa iyo ludda ayuun baan kala daraakii soo dhiba, dhayal hadalku igama baxo iyo weliba dheeldheel, ayar baan sidii diin dhir galay ereyga dhowrtaaye, baydgaab markuu soo dhaco uu hadala dheereeyo, dhuqdhuqda iyo beenta iyo markuu dhaamka dami waayo ayuun baan sidii doolokoday dhibcaan hoorshaaye. Dhibtani dalkani uu qabiya dhaqanyadaa joogta, nimankani dhufayskuun galee dhiigga miranaya, nimankani dhallaan iyo curyaan dheegan caleen eegin, nimankani dhaamkuun dhugsee dhiila buuxsanaya, nimankani dhulkii jeexay ee dheema ka edeeyey, nimankani dhambaalada noqdee dhoofka wadaa websi baa baxay ku kalaa ka daba baxay, nimankani dhurwaayoobay ee dhiigga shubanaya, nimankani sidii dhuugga micida dhaadheer leh, dhabada bariga iyo galbeed, nimankaa dhinacyadaa jooga een dherega xeegada oqon, waraaba markuu neefka dilo qaylo ku dhifta ama dacawo habar dugaag ugu yeedhay, cadaalad bay ka maarmi laayihiin, cadaaladda habar dugaag gartay bay garan waaye, een dherega xeegada oqoon dhan u eegtaaba dhibsi iyo madhaafo xumay dhaxal wadaagaane, dhallaankani daqaaqa iyo dhulkani dhaxalka loo diiday, dhufayskaa raggii noo galay ee dhiigga naga miray dhaxaltooyadooda waa tan imika socota ayay yihiin oy dhaqan degayaana. Dhullawahanku kama baxa dhammaan dhiraha qaarkood, dhulla laguma sheego ee dhirtuu dhinaca saaraa, dhulkana waxaa qarribay qarnigan haatan soo dhacay, dhalashadii waa kuwa dilaya dheemanta ahayde, dhagxumadu ma fiicloo xumay dhuuqayaan weliye, dhugaagaa sidiisay dhulka dhinacu joogaane, dhaqaalaha dalkuunbay dilaan oo dhababa ceelkii, raggii dhiigga carradoo huray weli dhacayaane, kuway dhiilka wada heemiyeenna way kala dhaqaaqeene, dhadhamada iyo laaluushkunbay dhuran yaqaanaane, dhalinyariyo waayeel efkii waa isku dhimateene. Dhiidhaadu waxay sheegaysaa dhaxalkii ceebeeda dhabbaa loo dhirbaaxaa midkii dhaqanka biinaya. Waxaan Allahyo wadaa daayima oo deeqloo jira, dabayshii xumaataba aduun baa soo daweyn kara, daliilkaaga diinta ayaan adow kugu baryayaaye, dabaylahan abaar soo hadha ayaan Allahayow kaa dalbanaya, dilka iyo dhacoon laga hadhaan allow kaa dalbanaya, dembigiya iyo dunuubtoo hadhaan allow kaa dalbanaya, xaasidka iyo xusaada u hadhaan allow kaa dalbanaya, nabad lagu nagaadiyo Allahayow nimcaan kaa dalbanayaaye, cidda rooray daruurahoo cubtoo arlada daadku wada gaadho, dhulkoo doogle dareemadoo baxdaan allow kaa dalbanaya, dalkoo hodana dekedahoo furman allow kaa dalbanaya, duyo biqiisha dalagoo baxaan allow kaa dalbanaya, duco hor leh dadkoo wada garsaan allow kaa dalbanaya, dejin iyo dulqaad baan Allahayow kaa dalbanaya.
Samir iyo sadkiisaan Allahayow kaa dalbanaya. Sareedada adduunkaan Allow kaa dalbanaya. Siraadkoo iftiimaan Allow kaa dalbanaya. Xirsi iyo xijaab baan Allow kaa dalbanaya. Dalaalimadan diinta ayaan Allahu kaa dalbanaya. Xifdiga iyo qur-aankaan Allow kaa dalbanaya. Dariiqii ambiyadoon marnaan Allow kaa dalbanayaaye. Darajadii rasuulkoon helnaan Allow kaa dalbanayaaye. Maka iyo munoon wada marnaan Allow kaa dalbanayaaye. Jannadoo durduuran u galnaan Allow kaa dalbanayaaye. Cisi iyo cadaalad baan Allahayow kaa dalbanaya. Dabayl caafimaad baan Allahayow kaa dalbanaya. Dadkoo wada daweysaan Allow kaa dalbanaya. Madaxdoo dabiibtaan Allow kaa dalbanaya. Ducood iga ajiibtaan Allow kaa dalbanaya. Dembi dhaaf iyo maqfiraan Allow kaa dalbanaya. Dadkoo wada mid haadaan Allow kaa dalbanaya. Aqbalka iyo ijaabkaan Allahayow kaa dalbanaya. Nuurkood nagu macsuunto ayaan Allahayow kaa dalbanaya. Nimcadaadan badan ayaan Allahayow kaa dalbanayaa oo naxariistaada ood nagu soo daydaan Allahu kaa dalbanayaaba. Halkaa markay marayso yaan haddana xaggii ambiyadii u cararay. Deedna waxaa rasuulkii cambirnaaye cilmigiisu badnaaye carshigaasi korkeenna carradan gebigeyga cilmiga loogu ballaasho. Rasuulkii cambirnaaye cilmigiisu badnaaye sidii cirda rooray ama ceelkan kaliisha cilmiga loogu cabaayayo. Rasuulkii cambirnaaye cilmigiisu badnaaye carradan gebigeygaba codkiisu u sarreeyo. Rasuulkii cambirnaaye cilmigiisu badnaaye cilmigaa uu shubaayiyo culuntaa u dhigayo cidibo koobi karaynee ninkii caaris ku keenana dhaqsa loo casilayo. Rasuulkii cambirnaaye cilmigiisu badnaaye maalintay cabanaysee adduunku circiiro aan cawaansananee casiis loo baryaye cafna loo dalbayo. Rasuulkii cambirnaaye cilmigiisu badnaaye maalintaan cararaynee ciyaalku bacdiile cadaawana cunayana aan cawaansanayow. Caradaa kuwa beeriyo, kuwa cuudka ilaashiyo, cilmigan kuwa raacdiyo, calankan kuwa eegee sida cawlka u rooree cidladaasi galaya iyo caanalayda haweeniyo balcaruurta ilaaliyo, cidiba yaanay habaabin cindigaaga ku hayo, ciidanku haysgaadho, cod qudhaata ha yeesho, carshigu ha iftiimo, cirka roob ha ka horo, dhulka caadu ha gaadho, caradaa gebigeyga cagaha halkaan saarnaba cambarku haysgaadho, caruurtaasaa daaqdo, caanaha ku baasho. Allahu akbar bahe. Halkaa markay marayso ayuba bahal dhirbaaxi igu dhacday.
Dhirbaaxa dhirbaaxa.
Dhirbaaxa dhirbaaxi. Deedna xaggan baan tegey. Waxaan xusuustay ilay dushaan kaga imiday albaabkii jalanjaladiiba waan dhaafay odaygii Sheekh Isxaaq ya. Deedna mar sheekhaasaan isagii dib ugu noqday. Habahay Sheekh Isxaaqow, sheekhii ballarhkiisiyo baaxadiisa la yaabaye, Rabbigay u balqaadaye, wanaagugu balqaadaye, waxa been la yidhaahdiyo beyr kaleeto oqoone. Maalintuu rasuulkii baxsanaa maalintuu baadadka saaray bogiisaasuu ku qaadayna bacdigeed u adeegaye, badda maydh iyo xiisiyo bankaa Ceerigaabiyo Beled Weyne agteediyo Banaadir dhinaceegiyo Buulaxaawiye hawdiyo bergaa Xabashaadiyo banwajaala dushiisa badiiradaa la maraye ilaa Bowrama aadee bacdigeed iska dhaafee badweyntaasi Jabuutiyo badda Saylac ku taaliyo Bulaxaartan basaastee imikuu la bilaabiyo dekedan Barbaraadiyo beledkaa Burcaweyniyo badhahaase Hargeysiyo badintii ka sarraysa amay buuru ku taallo badiiradaa la maraye baawarkiisu samaaye bilowgii horreeyeyna wanan baa callayaabiyo orgi bawday weyniyo bustaan loogu balqaadow. Badcii ka dambeeyey 100 baarka madow iyo baarqabgeel lagu qoojiyo baabuur loogu balqaadow. Badcii ka dambeeyeyna muftaaxa baanka la siiyee beledku u furnaayow. Sheekhii baxsanaaye bar halaad ninka haysta, ninkay beertu bislaatay boqolaal ani sheegta, ninkaan beesadba haysan baahidaas eegeysana boqolaal boqolaal kun Rabbigay u baryaaye, boqolaal boqolaal kunna buruntu ugu dhiibee ku baarsifa lahayo. Sheekhii baxsanaaye ninka soo isbidaya ama baawarha sheegta ama baaluga leexdana isagoo baxsanayoy baadadkii ka madheen uu ku baydoodiyow. Rabbi baa taladiisa tawxiidkiisa qur-aanka ummaddaa ku togaalayow. Ninka tiirka islaamka taariikhdii nebigeenna tixdoodaasi ku jooga halka toosan u dhiibee. Tamaam Sheekh Saxaaqow, tiirkii awliyadow, talmiidkii nebigiiye, Rabbi tuuya jeclaaye, tafsiirkaasi qur-aankiyo tawxiidkaa cilmiga ah toga looga dhigow. Sheekhii taarka la siiyey taladan wadankoo dhan tasarruf ku helaye Rabbiga ugu deeqow. Ninka taagta dareeye ragba soo tagi waayna tukaakii ku sidaayow. Ninkuu sunya jeclaada ama taarka u dhiibana telefoonka dhacayo markuu taarka dhegeyso tukahaasi lalaayo tareenka ama raacota u soo oranaya agtiisa u tagayo. Inkastoon talanteelno amaan istabi weyno Tala waata Ilaahay adaaseen ku tawnaayon kugu tiirsanano tafsiirkaasi Qur-aanka iyo tawxiidka cilmigaa iyo taarkaba kaa suganaaye aabbayhana tasay